Hay-adda wadaniga ee Havoyoco oo kaashanaysa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo hay-adda Save the Children oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Waxbarashada iyo sidoo kale cayaaraha ayaa si wada jira waxay xadhigga uga jareen laba garoon oo hay-adaha Havoyoco, Save the Children iyo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu ka hirgeliyeen xaafadaha Sheekh Sancaan iyo sidoo kale Sheekh Cumar, laba dugsi oo ku yaala. Garoonadan ayaa ah qaar loogu talagalay inay ku ciyaaraan ubadka wax ka barta dugsiyada Sheekh Cumar iyo sidoo kale Sheekh Suldaan Maxamed, waana garoon loogu talagalay inay ku ciyaaraan ubadku kubadda gacanta ee loo yaqaano volleyball-sha. Haddaba markii ay mas-uuliyiintu gaadheen xaafadahaasi islamarkaana ay xadhigga ka jareen labadaasi garoon ee dugsiyada xaafadahaasi Sheekh Cumar iyo sidoo kale Sheekh Shancaaniba laga hirgeliyey, ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta, macallimiinta wax ka bara xaafadahaasi laga hirgeliyey garoonadaasi loogu talagalay kubadda gacanta, waxaana uga mahad celiyeen hay-adda Havoyoco iyo cid walbo ka shaqaysay sidii ubadkaasi ay garoonno u heli lahaayeen ay ku ciyaaraan.
Xagga wasaaradda waxbarashada aad bay noola tacaashay, noolala shaqaynaysaa, si fiican baana noola shaqaysaa.
Waananu idinka guddoonay garoonkaa maanta aad noo furaysaan.
Waxaan rajaynayaa in waxay tahay un dadka loo shaqaynaya inay tahay dhallinyarada maanta ina hor fadhida. Waxaana rajaynayaa inaan tusaale fiican ay u noqon doonaan rag aan xusi doono, Kamaal iyo Cabdiladiif oo aniga iyo role model, iyo guddoomiyaha Olombikada oo markii horena aniga ahaa guddoomiyahaygii halkan aan joogay.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Cabdikariin Xasan, agaasimaha hay-adda Havoyoco Cabdilaahi Maxamuud Xasan iyo sidoo kale Kamaal oo ka mid a saraakiisha hay-adda Havoyoco iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kaloo qofka aan Ilaahay u mahad celin bulshadana uma mahad celiyo ama bani aadamka uma mahad celiyo. Waxaynu halkan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bulshadan ama hay-adahan waxtaray dugsigan Sheekh Cumar iyo dugsiyo kaleba, khaasatan hay-adaha mataanaha ah ee Save the Children iyo Havoyoco oo ay madaxdoodu inala joogaan. Ka wasaaradda waxbarasho ahaana waxaanu leenahay rool fiican ayay kaga jiraan waxtarka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxbarashadu saddex tiir oo waxbarashadu ay leedahay mid ka mida ayaabay ayay tani tahay, oo ahayd tayada, fidinta iyo maamul wanaagga.
Run ahaantii hay-adda Havoyoco waxaa ka go'an in carruurta ay hesho waxbarasho, inay hesho caafimaad, inay helaan goobo ay ku ciyaaraan. Intaasba mashruuc uu ka shaqaynayey. Insha Allah waxaan rajaynayaa garoonkani inuu noqon doono mid ay carruurta u aydo. Waxaan runtii aan ku dhiirigelinayaa guddiyada waxbarasho iyo guddiyada deegaankani inay runtii dar yeelaan garoonkan. Garoonkan idinkaa iska leh, Havoyoco ma laha, Save the Children ma laha, wasaaradda ciyaaruhu ma laha.
Maanta halkan waxaynu u joognaa, haddii Alla yidhaahdo, in iskuulkan Sheekh Cumar lagu wareejiyo, haddii Alla yidhahdo, garoonkii loo dhisay carruurta dugsiga wax ka barata, garoonkaasoo loogu talagalay in lagu ciyaaro kubadda la yidhaahdo volleybalsha ama kubadda gacanta laga cayaaro.
Runtii ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an mar walba inaanu garab istaagno garoommada kala duwan, nooc kasta ay ahaadaan, ee wasaaradda ciyaaruhu ay mas-uulka ka tahay, ee u egman tahay, ee mandatekoodu yahay. Insha Allah waxaanu diyaarunahay garoonkan inaanu ka qayb qaadanno wixii ka wasaarad ahaan mas-uuliyaddeeda ah, hadday tahay kubadihii la keenayay, hadday tahay sidii loogu ciyaarayay, hadday tahay agabka baahiye kale u baahan yahay. Waxaa kaloo insha Allah diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno in garoomo kale oo xaafadani baahi u qabto in insha Allah sidii looga shaqayn lahaa ee loogu heli lahaa garoomo kala.
Iyagoo ugu dambeyntii dadka xaafadaasina ay halkaas shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen hay-adda Havoyoco, Save the Children iyo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, maadaama ay garoonadaasi u hirgeliyeen. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.